Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kala dhaqaaqeen. Maanta dagaallo ayaa ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana gacanta ku dhigay mucaaradka ka soo horjeeda Lafta Gareen. Waxaynu warbixintan, daawadayaal, ku eegi doonaa xiisadda cusub ee markani ka aloosan Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo markani cumrada ku maqan ayay u muuqataa xaaladdu in markani lagala wareegayo deegaano muhiim u ahaa oo markani isaga uu gacanta ku hayo. Waxaana markani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hub culus iyo baabuur tignika ah ay ku daabulayaan degmada Buurhakaba oo iyadana maalmo hore ay la wareegeen mucaaradka ka soo horjeeda Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin culculus ayuu markani qaadayaa kadib markii isaga iyo Lafta Gareen ay isku maandhaafeen nooca doorasho ee maamulkaasi ka dhacaysa. Lafta Gareen waxa uu diiday in doorasho qof iyo cod ahaa maamulkiisa markaasi lagu qabto, sidoo kalena shaksi Villa Soomaaliya ay wadato markaasi la geeyo Baydhabo. Haddaba wax goor hore uu ka badbaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena uu sii ogaa in sidan oo kale ay ku dhici karayso, ayaa maanta haysta Lafta Gareen. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen muddaxileedkiisii rasmigaha markani waa lasoo dhaafay, waxaana markaasi la siiyey wakhti dheeraad ahaa oo wakhtigii doorashada uu ku qaban lahaa mar hore ayaa laga soo gudbay. Taas ayaana ahayd ujeeddada Villa Soomaaliya ay ka lahayd in Lafta Gareen meesha la dhaafiyo, shaksi kale oo Xasan isaga uu rabo oo danihiisa ka shaqaynayana markaasi Baydhaba la geeyo. Maanta ayay haysataa Lafta Gareen oo saaxiib dhow la ahaa in muddo aba Xasan, ugu dambaynna oodaha ayaa la kala rogtay. Haddaba muuqaalkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa afgembiga lagu samayn rabo Lafta Gareen. Lafta Gareen oo markani ciidamadii Itoobiyaanka ah oo inta badan loo arkayay in ay ku hayaan kursigaasi Koonfur Galbeed ay markani garabkiisa ka baxeen. Deegaano cusub ayaa markani gacanta lagaga dhigay oo lagala wareegay. Qansax Dheere ayaa maanta ugu dambeysay, Buurha Kabana waa ay kasii horreysay. Xudura maalmaha ciidda ama dhammaadka bishani barakaysan ee Ramadaanka ayaa qorshaha Villa Soomaaliya waxa uu yahay in gebi ahaanba gacanta lagaga dhigo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Markani waxaa kala dhaqaaqay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In muddo ah oo laiswatay, in muddo ah oo markaasi xisbi gaar ah la samaysto oo JSP la yidhaahdo, ugu dambayn Lafta Gareen waxaad moodaa in uu fahmay shaxda iyo qorshaha halista ah ee markaasi Xasan uu dhankiisa usoo qaadayo. Lafta Gareen waxaa la rabay in goor hore uu markaasi doorashada qabto, inkasta oo markaasi muddo dhaaf dheeri ah markaasi uu ku darsaday, waxaana sababtu ay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey wakhtigaasi dheeraadkaa isaga iyo sidoo kale Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha markaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Saddexdani maamul goboleed waa saddexda markaasi Xasan gacanta ugu jiray, sidoo kalena uu u sheegay in wakhti dheeraad ah markaasi ay sii joogi karaan kuraasta, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku wakti ay ahaayeen markaasi uu iska diiday, uuna sheegay in doorashada wakhtigeeda uu ku qabanayo. Maanta Axmed Madoobe waa madaxweyne markaasi loo aqoonsan yahay inuu madaxweynaha Jubbaland yahay, sidoo kalena 5 sano oo markani bilow ah xilka ee madaxtinimo ee Jubbaland sii joogaya. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxa ay garan waayeen waxa uu Axmed Madoobe gartay goor horena uu markaasi ka degay, goor horena markaasi isagu uu ka digay, walow uu si gaar ah uga digay labadani madaxweyne waa Lafta Gareen iyo Qoorqoore, una sheegay in doorashada wakhtigeeda ay ku qabtaan. Dabankii uu Xasan u dhigay maanta ayuu markaasi la helay. Lafta Gareenna isaga oo cumro ku maqan ayaa markani ay u muuqataa in lagala wareegayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maanta maxaa dhacay? Degmada Qansax Dheere ayaa gebi ahaanba lagala wareegay maamulka markaasi Lafta Gareen taabacsan, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in dadka shacabka ahaa ee degmadaasi Qansax Dheere inay taageereen ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka oo aaggaasi ku sugnaa.
Si wada jir ah dagaal lagu qaaday maamulkaas iyo ciidamadii Lafta Gareen ee taabacsanaa. Ugu dambayn waa laga saaray, waxaana sidoo kale la sheegayaa in khasaaro badan halkaasi uu ka dhashay, inkasta oo tirada rasmiga ahaa dhimashada iyo dhaawaca markani aan la xaqiijinin. Haddana waxaa la leeyahay ciidamada Lafta Gareen ama maamulkaasi taabacsanaa ma aysan aad u sii dagaalamin, oo marka ay arkeen in dhinac walba laga taagan yahay waa ay uga baxeen oo markaasi si tartiib aha ayay ula wareegeen. Maalmo ka hor degmada Buurhakabo ayaa lagala wareegay maamulka Lafta Gareen, waxaana haatan gacanta ku haya ciidamada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Sidoo kale Buurhakabo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa laga dejiyey hub aad u culus oo dowladda federaalka ay geysay halkaasi, iyo sidoo kale baabuur dagaal oo tignika aha. Waxaa xogaha ay tilmaamayaan, daawadayaal, in Buurhakabo markani hubkii ugu cuslaa la geeyey, sidoo kalena ciidamo gaar ah oo la rabo in Lafta Gareen lagu afgembiyey markaasi dowladdu ay u qalqaalisay. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen maalmahan waxa uu ku maqan yahay cumro, weli ma uusan soo laabanin oo halkaas ayuu cibaado u aaday. Laakiin inta uu halkaasi ku maqan yahay, waxaa Villa Soomaaliya ay u muuqataa in ay ka faa'iidaysan doonto fursadani inta xataa uusan barabadaanku dhammaanin, sidoo kalena deegaano istiraatiiji ahaa iyo weliba magaalada Baydhaba in la weerari kara ay u badan tahay. Lafta Gareen markani waxa uu xiriir dhow la leeyahay iskuna hadlaynayaa taliyaha ciidamada asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninkii la yidhaahdo Taliye Shub. Waxaana sidoo kale xogta la helay ay tilmaamaysaa in Taliye Shub markaasi la arkay isaga oo hub iyo baabuur tignika ah markani airportka inuu ka dhoofiyo oo Baydhaba uu geeyo ee raba la arkay, kadibna dowladdu ay ku baraarugtay oo markaasi la qabtay lagana hor istaagay. Sidoo kale, daawadayaal, ninkani Taliye Shub la yidhaahdo ayaa ah ninka keli aha ee ninkaasi uu isku hadlaynayo ama dhanka dowladda u jooga. Markani xaalku waxa u muuqataa in dowladda federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed maryo dhiigle ay kala furan doonaan, waxaana ballantu ay tahay sidoo kalena xaalku uu sii cuslaan doonaa marka uu Ramadaanku dhammaado, Lafta Gareenna uu dib ugu soo noqdo magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxa uu ka hor imaaday oo gebi ahaanba uu diiday in doorasho qof iyo cod ah oo nooca uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud ah in markaasi maamulkaasi ay qabtaan ama Baydhabo ay ka dhacdo. Lafta Gareen waxa uu fahamsan yahay in shaksi kale oo isaga lagu dhabar jebinayo uu Xasan markani wato, sidoo kalena uu rabo in meesha lagaga saaro Lafta Gareen. Kadib markii la isfahmay, markani waa laisku awood sheeganayaa. Nin walba waxa uu awood leeyahay ayuu miiska soo saari doonaa, si la mid ah sidii Jubbaland ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kharash badan ku bixiyey 2024 in Jubbaland markaasi xoog lagula wareego, sidoo kalena laga qabto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xilligaasi doorashada wakhtigeedii ku qabtay. Laakiin markani waxaa loo arkaa in dabankii loo qorsheeyey Lafta Gareen maanta uu ku jiro, dhinac uu uga baxsanayana aysan jirin. Marka adigu shakhsiyaadku dhabar jebinaya aad aaminto, sidoo kalena xisbi aan jirin oo isaga markaasi dabin loogu dhigayo qayb ama guddoomiye lagaaga dhigo, sidan oo kale ayaa kugu dhacaysa. Maanta waxa uu ka shallaytaysan yahay Lafta Gareen dardaarankii uu siinayay Axmed Madoobe. Haddii uu qaadan lahaa 2024 xilligeediina doorashada uu ku qaban lahaa, in maanta sidani aysan ku dhacdeen, maantana uu noqon lahaa sida uu yahay Axmed Madoobe si la mid aha. Haddaba siyaasaddu waxa ay leedahay dana joogtaha ee saaxiib joogta ah male. Sidoo kalena waxaa loo sheegayaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen in maanta wixii qorshihii iyo sidoo kale dabinkii iyo shirqoolkii loo dhigayay maanta inuu ku jiro, sidoo kalena ay u badan tahay in markani uusan ka baxsan karaynin. Dhinac walba markani waa laga taagan yahay. Dowladda federaalku waxa ay markani abaabulaysaa, dhaqaalo badanna ay ku bixinaysaa ciidamo markaasi mucaarad ah iyo sidoo kale ciidamadii dowladda, kuwaasoo awood markani u adeegsan doona in xataa Baydhabo ah markaasi ay qabsadaan. Duleedka magaalada Baydhabo meel 10 kilomitir qiyaas ahaan u jirta ayaa markani mucaaradka ay gacanta ku hayaan ayaa la leeyahay. Qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale mucaaradku ay joogaan, aad ayay ugu xoog badan yihiin. Sidoo kale dadkii shacabkaa laftigooda ayaan markani taageersanayn Lafta Gareen oo ka hor imaadsan ayaa la leeyahay. Maanta Qansax Dheere dagaalkii ka dhacay, inta badan dadka deegaanka Ayaa garab ku siinaya ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada federaalka, waxaana u suurta gashay in si dhib yar ay kula wareegaan. Xudur ayaa markani bartilmaameedka xiga ah. Xudur ayaa la rabaa in maalmaha ciidda weerar culus lagu qaado, sidoo kalena lagala wareego Lafta Gareen. Haddii Xudur lagala wareego, markaasi waxa gacanta ugu jira waxa ay noqon doontaa oo keliya magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, wax muddo xileedka markaasi loo seeta dheereeyaba saddexdani maamul goboleed, wax looga digo in muddo dhaafkan ay kusii joogaan kuraastaba, ugu dambayn wixii looga digayay maanta ayay dhex taagan yihiin. Qoorqoor waxa u muuqdaa ayaa la leeyahay in markani isaga uuna dhanna uga baxsan karin, mucaarad badan isagana uu leeyahay oo uu kaba mucaarad badan yahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo haddii maanta uu isdhaqaajiyo ama uu ka hor imaado doorashada iyo sistamka uu wato Xasan Sheekh Maxamuud, in hadhkoo cad isagana la qaban karayo. Cali Guudlaawe horey ayaa gacanta isaga loogu hayay, oo Hirshabeelle iyada waxa ay markani ay la dhacsan tahay doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale nidaamka markaasi Villa Soomaaliya ay wadato. Haddaba Lafta Gareen waa uu is og yahay in uusan meeshan joogaynin haddii uu aqbalo doorasho qof iyo cod aha, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud sistamka uu wato uu ku raaco. Sidoo kale waxyaabaha markani cajiibka noqday ee lama filaanka ku ah Lafta Gareen ayaa waxa ay tahay, daawadayaal, in Lafta Gareen garabkiisa ay ka baxeen ciidamadii Etoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka ahaa oo aad ugu badan Koonfur Galbeed ayaa markii hore uu garabka ku hayay, sidoo kalena meeshani ku hayay. Xataa doorashadii uu ku imaaday kursigani waxaa la tilmaamayaa iyaga oo garbaha ay ka taagan yihiin rag Etoobiyaan ah oo saraakiil ah in kursigani si xoog ah ay ku keeneen xilligii Farmaajo. Haddaba markani waxaa la leeyahay waxa ay isku maandhaafeen ama ay ku kala dhaqaaqeen Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee la aaminsanaa in ay kursiga ku hayeen, in ay u sheegeen in doorashada waqtigeedii uu ku qabto, isla markaana hal maalin oo markaasi dheeraada uusan ku darsanin. Waxa ay la mabda ahayeen ayaa la leeyahay Axmed Madoobe oo isaga waqtigiisa doorashada ku qabsaday. Waxa ay marar badan u sheegeen ama talaa u soo jeediyeen in uusan ku kadsoomin Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo dhaafka uu u samaynayo, sidoo kalena doorashada xilligeeda uu ku qabta Lafta Gareen. Waa uu ka dhega adeegay, waxa uuna markaasi la dhacsanaa xisbi cusub oo JSP la yidhaahdo oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu markaasi wato ama uu sameeyey, isagana guddoomiye looga dhigay. Haddaba maanta oo xaalad halis ah ay haysato Lafta Gareen, raggaasi Itoobiyaanka ah waxba kuma qaban kara ayay ku dhaheen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xataa ciidamadiisu aysan ku dhex in ciidamada Itoobiyaanka aysan ku dhex milmi doonin dhinacyada gaara ay ka noqon doonaan. Haddii uu qaadan lahaa qorshaha iyo talada ay usoo jeediyeen ciidamada Itoobiyaanka, maanta waxaa macquul ahayd in ay badbaadin lahaayeen, sidoo kalena isaga ay garab istaagi lahaayeen, ciidamada Itoobiyaankana dagaaladana ay qayb ka noqon lahaayeen, maadaama ciidamada ugu badan ee Itoobiyaanka ah Koonfur Galbeed ay joogaan, saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin, sidoo kalena ay tahay meesha markaasi ciidamada ugu badan ee Soomaaliya Etoobiya ka jooga laga hago. Haddaba daawadayaal, ninkii Lafta Gareenaha xaaladda ayaa ku cakiran. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu hirgelinayaa qorsheeyo uu rabo in deegaanadani doorasho qof iyo codaa ka qabto, shakhsiga uu rabana goor hore markaasi uu sii sharaxday. Waxaa arrimahani kala shaqaynaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eeley, oo ah ninka sida weyn ay isku hayaan Lafta Gareen, dhowaana dagaalku ku dhex maray magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha kale ee ay kusii kala tageen, sidoo kale la isku fahmi waayey oo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku fahmi waayey, waxaa ka mid ah in waxyaabaha shuruudda uu ku xiray in doorasho qof iyo cod aha uu la qaban doono Lafta Gareen Xasan, waxaa ka mid ah in wasiirkaasi iyo shakhsiyaad kale oo saameyn ku leh dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed xilka qaadis lagu sameeyo, shakhsiyaad uu rabana markaasi uu ugu bedelo. Xasan taasi waa uu ka biyo diiday, sidoo kale ma uusan ka aqbalin, oo waxa uu arkayay in isaga laftigiisa dhabarjab ay ku noqon karto, Lafta Gareenna xilliga uu rabo markaasi uu isbedeli karayo. Haddaba daawadayaal, Koonfur Galbeed markani waa ay foolanaysaa, waxaana ku socda wixii ku socday 2024 ee Jubbaland, sidii lagu rabay in loo shirqoolo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xilligaasi si markaasi si la yaab leh doorasho u qabtay, isagana uu ku soo baxay.
Si weyn ayuuna iskaga difaacay. 25-kii Noofembar 2024 waa isagii ku dhawaaqay in isagu uu Jubbaland madaxweyne ka yahay. Isla maalinkaasi ciidamo ayaa dowladda federaalku ay ka dejisay Raaskambooni. 15 maalmood kadibna Ilaahay wuxuu qadaray in markaasi lagu kala calaf qaado dagaalkii Raaskambooni ka dhacay, ciidamadii qarankana ay isku dhiibeen dowladda Kenya, halka boqolaal kale gacanta Jubbaland ay galeen oo diyaarado laga saaray magaalada Kismaayo. Haddaba sidaas oo kale ayuu samayn kari lahaa ayaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, laakiin fursadaasi waa uu beel dareeyay. Maantana cid taageersan ama wax la qaban karta ma jirto, inuu isdhiibana waa uu ku qasban yahay. Haddaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha xaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen oo markani ay u muuqatay in afgembi lagu samayn doono. Muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabad.